Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda dib ugu laabanaya furimaha dagaalka ay joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Warar aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha uu tegayo qaybo ka mid ah furimaha dagaalka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas uu ka hogaaminayo dagaalka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu furimaha u tegayo inuu dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, waxaana kasii horreeyay oo muddooyinkanba labada gobol joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka kan lugta iyo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo iyaga halkaasi ka waday abaabul dagaal. Sidoo kale warar aan helayno ayaa sheegaya in madaxweynaha uu toos u degayo furimaha dagaalka labadaasi gobol si uu hogaamiyo howlgallada dhiig cusubna ugu shubo ciidamada oo markii hore la sheegay inay jirtay tabashooyin ay qabeen, balse inta badan la xaliyey. Waxaa kale oo la soo warinayaa in madaxweynaha uu kulamo kala xog qaadasho ah uu la qaadan doono saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ah. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa Muqdisho keentay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nuuca Akinci loo yaqaano, kuwa oo laga qayb qaadanayo dagaalka dhanka Al-Shabaab ay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wadaan. Ilaa laba diyaaradood ayaa la sheegay in Turkiga ay ugu talagashay Soomaaliya, kuwa oo ay hagayaan ciidamada cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay tababartay dowladda Turkiga. Inta badan haga howlgallada ka dhaca qaybo ka mid ah gobollada dalka laguna beegsado Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamadan ayaa ku shaqayn doona diyaaradaha cusub ay dowladda Turkiga keentay oo ah nuuca aan duuliyaha lahayn ee ugu horumarsan adduunka, waxaana loogu talagalay howlgallo kala duwan oo ay ku jiraan sirdoonka, ilaalinta iyo weerarada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan degdeg ah la qaatay hoggaanka ciidamada cirka ee xoogga dalka, kaas oo laga hadlayay arrimaha howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa. Waxa uu ka dhageystay warbixino la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan howlgallada cirka ee ciidamadu ay ka fuliyeen gobollada ay joogaan Al-Shabaab, isagoo ku amray inay qaadaan tallaabo kale oo dheeri ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dowladda ay sii xoojin doonto dib u dhiska, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka cirka si ay u gutaan waajibaadkooda, Al-Shabaabna uga saaraan meelaha ay dalka ka joogaan. Muddo dheer kadib waa markii ugu horreysay ay ciidanka cirka Soomaaliyeed hagaan isla markaasna fuliyaan weeraro ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoo inta badan ay hagayeen howlgalladii socday ku dhawaad 3dii sano ee lasoo dhaafay. Diyaaradda cusub ayaa waxay qaadi kartaa hubka culus waxayna ku duuli kartaa in ka badan 24 saacadood, taas oo oggolaanaysa inay fuliso howlgallo culus oo waqti badan soconaya. Sidoo kale waxay ku shaqayn kartaa meelaha sare, taasoo ka dhigaysa mid ku habboon howlgallada sirdoonka iyo ilaalinta, iyadoo ku qalabaysan nidaamyo casri ah oo ay ku jiraan radar, dareemayaal elektaroonig ah iyo sidoo kale hub casri ah. Dowladda Soomaaliya ayaa xoogga saaraysa sidii goobaha ay Al-Shabaab uga soo laabteen Shabeellaha Dhexe looga saari lahaa, sidoo kalena ay ciidanka ula wareegi lahaayeen meelo hor leh oo ay ku jiraan Ruunirgood, Galcad, Ceelbuur iyo Galhareeri.